Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale ayuu afka furtay. Waxa uu sheegay in 3000 oo Soomaaliya wejiga koowaad ee 2026 laga soo tarxiilayo Maraykanka, si toosana loo geenayo qaaradda Afrika, gaar ahaana dalkii ay u dhasheen ee Soomaaliya. Walaac weyn ayaa Soomaalida markaan soo food saaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump horey ayuu dhowr jeer oo hore Soomaalida ugu hanjabay, isaga oo ku tilmaamay dad qashina, dal qashina oo uraya, madax aan lahayn, baarlamaan lahayn, booliis lahayn, military lahayn, no nothing buu adeegsaday oo waxba ma aha Soomaaliya. Isagoo sidaas yidhi, haddana wuxuu ku hanjabay in 3000 oo ah wejiga koowaad oo keliya markaasi Maraykanka laga soo tarxiilayo. Haddaba maxay yihiin Trump waxa uu ku arkay Soomaalida oo keliya oo ajaanibta kale aan ugu muuqan? Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacaya mid ka mida tarxiilkii ugu badnaa. Soomaaliduna waxay wajahayaan xaalad quusa, iyada oo dadka haysta sharciga dhabta ah ee dalka Maraykanka iyo kuwa kale ee soo galootiga ee weli sharci sugayaasha ah ee barnaamijyada dalku joogga ah haysto ay wajahayaan xaalad cabsi ah. Waxaan si toosa u tegaynaa Maraykanka, innaga oo kaaga warramayna wararkii ugu dambeeyey iyo ICE halka ay marayso. Ilhaan Cumar waa ay hadashay, sidoo kale Soomaalida kale ee dalkaas warbaahinta ayay la hadleen. Wararkooda oo dhan ayaan si toos u eegaynaa. Sidoo kale, haddii Allaweyne laga helo, waxaan ku hayaa taliyaha sirdoonka Etoobiya waxa uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sarkaalka ugu sarreeya ammaanka Etoobiya inuu yimaado Muqdisho uuna la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda maxay ka dhigan tahay, xilli xaaladda gobolka ay cirka iska soo shareerayso kadib aqoonsi beenaadkii Yuhuuddu ay siisay Somaliland, cayrintii Imaaraadka, xaaladda kala guurka ah xilligan dalka uu ku sugan yahay? Maxay ka dhigan tahay in sirdoonkii Etoobiya ay Muqdisho u joogaan sida Addis Ababa oo kale? Warbixin gaara ayaan ku eegaynaa. Hub iyo gaadiid dagaal iyo qaraxyo ay argagixisadu soo diyaariyeenna waa la burburiyey. Xageebaa lagu burburiyey? Sidayse wax u dhaceen? Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawo, saaxib. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad ku soo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkana sii share garee oo la sii wadaag asxaabtaada. Waa hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu markaasi dalkiisa ka soo musaafurin doono wax ka badan 3000 oo qof oo Soomaali ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay wejiga koowaad ee lagu tarxiilayo Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump wuxuu ku andacooday in Soomaalidu yihiin dad aad u dhib badan. Horena wuxuu u sheegay in ay ka yimaadeen dal jahanamo ah, Maraykankana ay u arkaan dal janno ah, sida uu markaasi hadalka u dhigay madaxweyne Donald Trump oo kol hore warbaahinta la hadlayay. Maanta waxa uu yidhi ugu dambeyn 17-ka bisha Maarso ee sanadkan waa inay dalka isaga baxaan Soomaalida. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlay warbaahinta The Fox la yidhaahdo ee dalka Maraykanka. Trump ayaa Soomaalida sharciga aan haysan u qabtay ilaa dhammaadka bisha Maarso, iyadoo weli ciidanka ICE ay wadaan howlgallo culus oo ay ku soo qabqabanayaan Soomaalida Minnesota. Madaxweynaha Maraykanka warkiisu waa uu cadyahay: ilaa Maarsadan oo ay ka harsan yihiin 3 ilaa iyo 2 bilood, haddii aad uga bixi weysaan, buu yidhi, dalka Maraykanka waa laynkugu soo qabqabanaya. Wejiga koowaadna waxaan ku musaafurinaynaa, buu yidhi, 3000 oo qof oo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed durbe waxaa soo wajahday cabsi xoog leh. Kuwa waxay haystaan aqoonsiga saxda ee dalka Maraykanka, kuwa waxay haystaan waraaqada dalku jooga, halka kuwo kalena ay yihiin soo galooto aan weli sharci haysan oo sidii derbiga ay ugu boodeen ayay ku joogaan Maraykanka. Dhammaantood si isku mid ah ayuu madaxweyne Donald Trump ugu hanjabay. Ninkanna Soomaalida lamaba tusado, aad u necab yahay. Sababta lama yaqaan. Ma Ilhaan Cumar sababteedu ku nacay? Dhowr jeer oo hore gabadhaasi aad ugu gardarooda uu ku fogaaday, isagoo aflagaado bareera kula kacay Ilhaan Cumar. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayuu dhowr jeer oo hore madaxweyne Trump aflagaado iyo bareer markaasi u caayay. Trump iyo guud ahaan Maraykanka waxay goosteen taageeradii Soomaaliya ee ay siin jireen hay-adda markaasi la yidhaahdo WFP oo cunada adduunka u qaabilsan. Sidoo kale Maraykanka wuxuu jiray saadkii, sahaydii iyo sidoo kale tababaradii uu siin jiray ciidanka la yidhaahdo Danab ee specialka ah ee uu Maraykanka markaasi ka caawi jiray dhinacyo badan. Dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen taageeradii Maraykanka uu la laabtay, laakiin Soomaalidii Maraykanka oo uu horey argagixiso ugu Trump ama ugu tilmaamay ayaa mar kale dib loo soo tarxiilaya, waxaana loo soo celinayaa qaaraddii ay isaga tegeen ee Afrika iyo dalkoodii Soomaaliya.
Inkastoo Madaxweyne Donald Trump lagu eedeeyay nin sharciga gacantiisa ku wato oo aan u hoggaansamin qodobada dastuuriga uu yahay, haddana Soomaalida inuu markaasi tarxiilo aad ayaa loogu kala aragti duwan yahay. Adiga ahaan sidee baad u aragtaa tallaabooyinka uu qaadayo Trump? Dadka Soomaaliyeedna ma yihiin kuwa sidaas uga soo baxaya Maraykanka? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe, una sii share garee saaxiibadaada Maraykanka. Sidee bay u arkaan? Ma jiraa dhacdooyin ay la kulmeen? Aragtidaas oo dhan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Gees kale, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa soo gaaray Muqdisho, isaga oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ridwaan ayaa kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaana la sheegay in uu markaasi soo gaarsiiyey fariin uu ka siiyey ra-isul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Faahfaahin rasmiya lagama bixin nuxurka fariintaas, balse wararka ayaa tilmaamaya in kulankan lagu gorfeeyey xaaladaha iyo isbeddelka ka jira gobolka. Taliyaha sirdoonka Etoobiya ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinaca ammaanka iyo xaaladda Geeska Afrika, xilli xiisad ay abuurtay ee markaasi sheegashada Israel ee aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa ayaa xoogga saaraysa xoojinta isbahaysiga dhinaca amniga ee Geeska Afrika si meesha looga saaro wax walba oo dhibaato ku ah gobolka xilligan xasaasiga ah. Etoobiya ayaa doonaysa inay dardargeliso heshiisyo hore oo markaasi dhinaca amniga ah oo ay la gashay dhiggeeda Muqdisho, si boorka looga jafo loona dhaqangeliyo heshiisyadii hore ee duugoobay. Ilaa iyo hadda wax markaasi wara oo rasmi ah kama soo baxeen dowladda federaalka iyo midda Itoobiyaba oo ku saabsan safarka maanta taliyaha sirdoonka Etoobiya uu ku yimi Muqdisho ee uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Socdaalka ee taliyaha sirdoonka Etoobiya Masar Ridwaan wuxuu imaanayaa xilli ra-iisul wasaare Abiy oo Axaddii booqday dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Arrimahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda ka taagan Geeska Afrika, kadib markii ay Israel sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, oo dunidu ay u taqaan maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lana yidhaahdo Waqooyiga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xilligan adag in markaasi sirdoonka Etoobiya ay ku sugnaadaan Muqdisho ayay dadka aragtiyo kala duwan ka qabaan. Adiga ahaan sidee baad u aragtaa? Wararka la xidhiira gudaha Soomaaliya haddaynu kusii soconnona, ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo culus oo ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka si gaara loogu qaaday goob argagixisadu ay ku abaabuli jireen weerarada qaraxyada, islamarkaana lagu burburiyey dhammaan agabkii iyo gaadiidkii yil halkaas oo ay qaraxyadu ka farsamayn jireen ama ku farsamayn jireen, sida la sheegay. Waxaa kale oo weerarkan markaasi lagu khaarijiyey 17 dagaalame oo ka tirsanaa maleeshiyada, waxaana weli howlgallada ay ka socdaan markaasi deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana garab ka siinaya dowladda federaalka saaxiibada caalamiga ah, sida wasaaradda markaasi gaashaandhigga faahfaahinteeda ay ku sheegtay. Howlgalkan waxaa lagu bartilmaameysaday goob laga soo abaabuli jiray falal argagixiso, gaar ahaana qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka, waxaana khaarijinay baa lagu yidhi 17 qof oo ka tirsanaa khawaariijta, sida markaasi warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo madaxda ka yahay Axmed Macalin Fiqi lagu sheegay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey howlgal ka dhan ah argagixisada, wuxuuna ka dhacay Jabadgodane ayaa lagu sii raaciyey. Ciidanka xoogga waxay xaqiijiyeen in markaasi ay ammaan tahay halkii lala wareegay, waxayna sii wadi doonaan baacsiga ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey gulufka dagaal kor ayaa loo qaadayay bilowga sanadan 2026, waxaana marka la rabaa in Al-Shabaab laga faramaroojiyo deegaano iyo degmooyin ay horey uga arrimanayeen. Taliyaha milatariga Soomaaliya, sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayay soo baxayeen warar sheegaya in xilka la rabo in laga qaado mar kale, inkastoo kolkii hore looga dhammaan waayey. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa u magacaabay taliyaha xoogga dalka 2022, laakiin waa laga qaaday bartamihii 2024. Mar kale ayaana haddana dib loo soo celiyey kadib markii muddo sanad ku dhow ciidanka uu maamulayey nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Muxidiin, ninkaas oo lagu eedeeyey burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkii dardarta ku bilowday ee furimaha dagaal Muqdisho ilaa iyo Ceelbuur, wax ka badan 1000 kilomitr ku dhowaad gaaray, waa uu fashilmay, iyada oo ciidanka dowladdana ay isaga soo baxeen furimo badan iyo aagag dagaal, taas oo keentay in mar kale taliyo Odowaa looga dhammaan waayo howsha iyo sidoo kale qidada dagaal ee la rabo in lagu soo afjaro Maleeshiyada Al-Shabaab. Taliyo Odowaa magacaabistiisii labaad dad badan waxay u arkayeen fursad, iyada oo ciidanka militariga xoogga dalkana ay u arkayeen tani inay tahay mar kale fursad xooggan oo ay tahay inay uga adkaadaan cadowgooda. Al-Shabaab ku dhowaad 20 sano ay ka dagaalamayaan Soomaaliya, haba ugu badnaatee koonfurta bartamaha dalka, welina kooxdu waa ay ku xoogan tahay, waxaana hadda soconayo gulufkii ugu dambeeyey ee la rabay in kooxda looga adkaado. Muuqaalkan ayaan kula wadaagaya, ila daawo, like saar, subscribe soo channelka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Galabto ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2025-ta, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, oo ah deegaan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena istraatiiji u ahaa cadowga inay haystaan si ay dadka uga dhibaateeyaan. Howlgalka deegaankan lagu qabtay oo socday muddo usbuuc ah waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Waa howlgal aan ugu talagalnay in deegaanada ay haystaan khawaarijta aan dhammaan kaga xorayno oo dhibaatadooda aan kaga dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada ay khawaarijtu u geysteen intii ay socotay howlgalkan uu socday ummadda Soomaaliyeed, oo ay kow ka tahay in buundadii ay isu mareeyeen dadka shacabka Soomaaliyeed ahayd ee ay hantidooda iyo xoolahooda iyo marinka u ahayd ay ka burburiyeen. Waxaana sharaf darri iyo ceeb iyo fulaynimo ah in nin sheeganaya inuu awood iyo ciidan haysto oo uu la dagaalamayo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed uu awoodi waayo inuu ciidanka isaga difaaco waxa uu haysto oo uu magansado inuu buundooyinka ka dudumiyo, taasoo ku tusinaysa dhibaatada khawaarijtu ay mar walba ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo ah in kaabayaasha nolosha ay ka burburiyaan. Waxaad ogtihiin horaan in haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin horaan in aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin in aysan u ogolayn dalkan dad nool oo sharaf leh oo nabad ku nool iyo dowladdoodii oo si xor ah u nool oo u shaqaysanay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay laga bilaabo maanta insha Allah waxaa bilaabanaya oo sii socon doona howlgalladaas aan ugu talagalnay in cadowga aan ummadda kaga qabanno. Sidoo kale isla maanta howlgal kale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaadeen oo ay ka qaadeen deegaanka Bakool, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Dhuji, iyadana wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Halkaasna cadow badan oo khawaarij ah ayaa maxay ahaydee lagu naafeeyey, dad badanna waa looga dilay, xeradii iyo halkii ay ku sugnaayeenna waa laga qabtay. Waxaana u rajaynaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hawshaa fuliyey guul, iyaga oo goobahooda jooga si nabadana ku jooga, cidnana ayna waxba ka noqon. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa insha Allah, waxaa badnayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan dambe dhaleecayn badan iyo dhinacyo badan wax looga sheegayey, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkoo dhan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay udub dhexaad, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay waxa maanta dhulka aad aragteen ee ballaciisu Mudug ka soo bilowda ilaa iyo maxay ahayd Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Geda iyo meel walba cadowga hor fadhiya inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u fadhiya difaaca dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa hadda bilowday waa shaqo socon doonta insha Allah muddo dheer. Waxaan leeyahay sidoo kale in khawaarijtu ay wakhtigeeda uu gabaabsi yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiinna Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda, islaamnimadkiinna u soo noqda, dadkiinna u imaada, danihiinna raacda. Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is og yahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan, waxaad u socotaan waa.
Waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan. Waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu meel fiican buu marayaa, inaad ku tala gashaan intuuna wakhtigu dhammaanin insha Allah inaad ka waantowdaan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaane dhibaata, dibna uga soo noqotaan. Waxaan u rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guul. Howlgalladan oo ugu horreeya howlgalkan aan hadda ka hadlayno ee ah howlgalka Duufaanta Aamusan la yidhaahdo wuu sii socon doonaa. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muddo hadda aan yarayn cadowga cashiro badan ugu dhigay deegaankaas, ilaa haddana ay awoodi la'yihiin cadowgu in deegaankaas ay ugu noolaadaan si xor ah. Waxaan leeyahay guul baad ku fadhidaan, guulaysta macawisleyda reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee cadowga cashirada ugu dhiga maalin walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo waaweyn oo xoog leh in mar dhow laga arki karo, laga arki doono insha Allahu deegaano aad u badan oo kale oo aysan filanaynin cadowga biidni illaah. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibada caalamka ee naga taageeraya dhanka cirka iyo sidoo kale ciidanka UPDF oo runtii aad iyo aad dhiiggooda iyo naftooda u huray sidii cadowga iyaguna ay u jabin lahaayeen. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaana rajaynayaa insha Allah iyada oo gacantanadu mid tahay shacabka Soomaaliyeed iyo annaga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah in howlgal kasta iyo meel walba oo cadowga khawaarijta lagula dagaalamayo aan iska garabsanno. Waa mahadsantihiin.